Mudan waxa laysu wada yahay, waxaynaga dhexeeya waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, sabaax alkheer. Maanta waa faraxsanahay, waxaa ii imaanoosa walaashii aan jeclahay. Welcome to Holland aan leeyahay, mardhoway imaaday. Ugu horeyn waa kana alaabtaana caba anigana kafeegeyga casuumada qabaa maanta. Waxaan ku dhahay yaa kafeegan energy badan oo leeyahay, maasha Allah, waaba ku haysta aan ku dhahay hal maalin oo iyu cajabiyey. Maanta labaad waay hadda cabooyo, laakiin waa halka maalinaaba ugu helay. Kabarama bal asxaabta, maasha Allah, wuxuu iyo cajabiyin waa idin sheegaa. Energy badan oo ku siinaa horta, gaajana maba ku qabanayo, oona ku qabanayo, laakiin oon biyo kii dhahay adigaan ku dhahay yaa garaaf garaaf inaa agtaada dhigatid waaye. Koo markaa soo kacda alaabtaan cabaysaa, afkaa wax kale soo saarin. Waxaan ku dhahay kafeegaaga ku bilaabnay. Waa kana biyihii kuleelka ii diyaarsan, anaa hadda samaysanooyaa. Walaalo badanaa arkay dhahay intee ka heli karnaa, intee ka dalbatay khamaree yaa. Badanaa waxaa arkay anagoo cuntadeena cuneynaa rabnaa inaa oo iscaateena beela waaybe. Waa iscaatee kartiin, laakiin cuntada waxaa la rabaa in la yareeyo. Maaha cuntada sidii hore u cunaysa u cunay ma ahan. Waxawaaye horta koob horta iscaateyska go'aan qaadasho waaye. Inaa go'aanka adigaa soo go'o waaye inaa iscaateysid aa rabtid, laakiin inaa dhahdid wixii oo la gadooy waa la caatey hal ahaba waa soo gadanaa, wax ma taraayo ahaantii. Koo go'aan qaadasho waaye. Ani marar badan waa isoo caatay, waxyaabo badan waa soo babaroobay, laakiin markaan go'aanka saxda ahay markaana gaaray, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay, waana idinku dhiirigelinaa insha Allah. Hore usii socda. Alaabtan waxaa ka heli kartiin gabadhaas, waa kas nambarkeeda, Snapchatkeeda, UK ay joogtaa, meel walbana way idinku soo diri kartaa insha Allah. Iyada la xiriira, maasha Allah. Qiimihiisana kastoo waxwaaye waa iska kulul yahay, marka dhib malaaba iska kululaada, laakiin ani hal maalin oo igu cajibiyey, maanta laba lee waaye, halka maalinaaba ugu heli ka warama bal waa u qalmaa qiimaha aan kasoo bixiyey, waa u qalmaa. Marka insha Allah waa natiijada oo saxda ahna waa keeni doonaa hal week marka la gaaro. Miisaanka markaasaa kora, hadda miisaan ma korin, inuu wax iiridi in kale ma ogi, laakiin sidiis kale oo ii cajibiyey, sida energy ugu helay, sida gaajo ii qabanaynin, biyaha badan aan cabaayo, intaasaaba ku haystaabano. Miisaanka qeybtiisana waa inoo markii hal week noo dhammaato insha Allah, kaasna waan soo socodsiinaa. Maanta camal zaaid oo ii anfacaaba, casumaada qabaa mahohe, energy loo baahan yahay. Marka casumaad weliba or orod leh waaye, maasha Allah. In marka yaa dhib malahan, koley wax walba nila soo socodsiihaa inta ka gaarto. Yaa ila socdo asxaabteeda aan jeclahay, madaxa ii saaran tihiin, channelka kor haloo qaado, yaa videogan xaqiisa hala siiyo, aadaa umahadsan tihiin. Xoogaa adeeg adeeg yaraa iga maqnaa, inaa baxnaa rabi. Banaanka arkahee orax kuleelaa jira horta, ko qurax gaarigahee ma kori kartida ku dhaha, asiga dhan wuxuu noqday baraf. Yaa mal fahmoy horta saas haddii loo taabtatay barafka soo miraayada uu dhegan yahay. Bismillah, caadi maahan ku dhahay. Xaliya qaboob zaa'id jiri, kaas ahaan waay baraf. Gaariyaasha dhan cadcad, dhulka dhan dhala dhala camal. Waxaa ku dhahay saama lagu wadi karo dhahay Maxamed inaa biyo lasoo biyo kuleel zaa'id maha, biyo oo xoogaa yar kulula soo qaadanaa oo dhahay. Qeybtaas hataa baraf waay, laakiin ma laga dareemaa, miraayadyaasha zaa'id loogu dareemaa biyaha kuleelka. Waxaana TikTokan ka arkaa Maxamedow inaa bac ku shubtid, sas sas ku yeel. Mayo mayo ku dhahay, aniga biyo caadi oo qandac leen sas ugu shushubaa. War mininyo ma joogtid, waana kaa jabinay dhalada. Waa kaas biyo yariis oo qandac ee zaa'id ma usoo kululeyni, wax yariis baabeenoo soo kululey majeediin. Waxaa dhahay ninyo joog, dhalada ee kaa jabinay, qaboob iyo kuleel haddii laisku dhifto dhashle waaye. Asi maa war maqlaahe, Maxamedaa la dhahaa, madax adeegiyo nin ah, madax adeegiyo qof eh maa lii jira horta. Maasha Allah, waa kaas mago biyihiisa kusoo shushubtay, waa usoo nuuri horta, laakiin ani bacaan arki, bac dad ku shubaayaan oo sas ku yeyeelaayana TikTok ugu arkay. Kole waa kaas, nin walba waxaa lahaa nin tuur le sas seexda isaa ka saamaho, nin walba isaa ka saasiisa oo fudud oo roon. Dhalayaashii dhan oo maskiinka oo hadda soo dhilaalinooya, barafka soo dhilaalinooya ilaa igadaal dahe. Bismillah, waxaa ku dhahday caadi maba ahaa ku dhahay, baraf zaa'id qaboob kale waay. Waxaas dhan baraf oo soo da'ayna maahayaa, qaboob kale la marooya waxaas dhan. Ka warama bal adeegoo yara iga maqan. Waxaa rabaa inaa inta dhow leeyahay, hataa meel dheer ma aadayaan, inta la igeey. Qeybtana baraf waay. Markoosii miraayadaab liiga dhex arko, intaan iga dhex salaamoyaa, tasbiixiga wataa aan ku dhahay. Shacbaanaa ku jirnaa, adkaarta alla badiya asxaabta, haddaad soomi kartiin soonka badiya insha Allah. Intaan ii salaami.
Waa kaasee tasbiixan quruxda badan ee walaalkey Sheekh Zuheer aan kusoo xasuusta, aan ku dhahay thank you abo Zuheer. Haddana waxaa ku dhahay sii bixi rabnaa, gaariga waa la nadiifi yaa jabiga. Waa kas gaariyaasha dhan cadcad waay, laakiin qorax dhac ahaan ku dhahay. Kabarama bal jabiga caadi maa, cooska hataa dee coos la iga dheh, cagaarka hataa wuxuu noqday cadaan. Fiir ilaa iyo dhulka cad oo noqday. Bismillah, meesha cagaar ahaa lahay, cagaarka iyo cadaanka yaa badanaad, ilaa iyo dhulka fiirsa uu cad yahay. Bismillah, hadda qaboob zaa'idna ma jiro, laakiin kii xali waay, qaboobka xali waay, kaas weli ma dhilaalin. Alla ma kulaal quraxle ah meeshaan joogto ayo, so cute walaahi bilaa ku haystaa ma soo xadaale. Waa kana asxaabta, Jumbooga agteega imaadiyaa ku dhahay, aad noogu dhow yahay yaa lugataa lagu imaan karaa, laakiin hadda maadaama martii soo socdaan waxaan isdhahay gaarigaa buu yaaleeyay, soo bax Maxamed aan dhahay. Nasiib marmar waxaa ma joogo, marmarna waa joogaa. Maanta jabiga macaan fiiri bal, samaraaba jira, qoraxda kuleel. Waa soo adeeganaa, isku soo laabaneynaa. Waa soo adeegtay, alxamdulilah, salaam ilaah igu keenay. Jikadaa soo galay, waxaa ku dhahay qada diyaarisaa soo galay. Yaa inta ka gaartaa idin socodsiinaa. Saliid yaraa kusoo shubta, basashaa meeshaan kusoo shiiloya ujeediino. Waxaa rabaa khudaar yaroo kaal iska ark inaan sameeyo. Khudaartan easyga ah soo qaatay, bal easy waxaan ku dhahay, fiifiiqoo makaa rabo, jajaroo makaa rabo, kaal iska arag. Anaa faarahana ku haystaa, maba isdhidhibaayo baro howl fududeen waay. Baradhaa ka maqan, baradhadaada ku darsanaysid no. Waa kaas, karootaa ku jiro, waxaa ku jiro bocoraa ku jiro, barbarooniya ku jiro. Meeshaana laba xab baradho aa kusoo fiifiiqday, kusoo jarjartay, aa kusoo shubtay. Dhadhankiisa ku daraa, waa biyeena, daboolkiisa dhab ku siina, xaggaa iska saaraa, waxyaabihii kaleeta sameysanaa. Walaahi maasha Allah, waa iska fudud yahay. Waa kaas hadda dhadhankiisa ku darooya, maraq digaag yaraa kusoo darsaday iyo xawaaji kaari iyo wax yariis filfil ah iyo xawaajiga kaleeta oo masalaha. Kaali iska argaa ku dhahay, khudaar yaroo yaa oo maasha Allah aa kasoo baxayaan ku dhahay, rooti lagu cuni karo, bariis lagu cuni karo, muufo lagu cuni karo, wax walba lagu cuni karaa ku dhahay. Khudaarta waa iska fiican yahay, ma caafimaadna waaye, maasha Allahna waaye. Koley waa kaas hadda waa isku soo dhadhankiisa dhan waa kusoo daray, tuun yaraa hadda kusoo daray, biyihiisa ku biyeynaa, daboolkiisa nab ku siinaan ku dhahay. Yaa isku tartiibkiisa isku bislaada, hoolaha kaleeta raacani. Alaabtaanaan ku dhahay alaab yaroo fudud oona maasha Allah tabaaraka Allah eh waaye. Ilmahan haddii khudaarta jecleen waxaa u sameyn kartaa makiinada inaa shararaq ugu si sidaa ku dhahay aa hordhigaysa, saa aqligaasaa loo sameyn karaa. Khudaar alaal khudaarta jeceshahay ku darsan kartaa. Hadda kabsar caleen yaraa kusoo daray, daboolkiisa u dhiibana aan ku dhahay, hoolahii kaleeta raacana. Kulli waa nila soo socodsiina intaa ka gaarto. Meeshan waxaa ii saaray hilib iyo biyo iyo basal iyo wax yar cusba isku soo saaray. Basasha waxaa jeclahay inay ku bislaato, dhexda ka dhex gasho. Waxaa ku dhahay meeshaan maraqiya xoogaa kadib usoo laabtay, waxaa ku darsan rabaa baamiyo. Baamiyaha waxawaaye midka diyaarka barafka ku jiro, dhadhadhan le waaye, mala jarjaraya, afaarahan gable lagu siinaa. An laakiin ma jecli sas iga hor imaanayo dhadhadhankiis. Marka oo bislaado waxaa yeelaa qaadada sas geeska ugu yeelaa, waa jijibiyaa. Waa isku soo laabanayna, daboolkiisa dhabka siinaa. Waa kana hilibka waa iisoo khalalay, kalaan kalaa rabaa inaan ka dhigto. Marka waxaan ku dhahay saliida soo qaadanaa, basashi aaway ku baduuqsanta, carafta dhan dhexday ka gashiyaan ku dhahay, cusbo yarna waan kusoo daray. Kaale iska arag waayaan ku dhahay, saliidaada ku shiilane. Bismillah, maasha Allah waaye. Alaabtan aada u jeclahay ani beemidi sheegayay, wax meeloo diidayo malemaho. Bariis waa ku cuni kartaa, maraqa hadda camal khudaarta markaa ku shubatid geeska ugu shubo kartaa, soor waa ku cuni kartaa, meeloo diidayo mabalahanbo. Dhextaal maa lii jira, meel kastoo dhexgalaa waaye adag. Alaab inaba caadi ahayn waaye, waana easy waa sameyskiisa, ma dhib badna. Marar badan channelkii waa soo geliyay. Haddana waxbaa biyo iyo basal iyo cusbo la isku soo saaray. Markii wixii isku guursadeen saliidaasa kusoo daray. Waa kasoo isku soo kalaan kalooya xoogaa yar. Markay iisoo gaduudta isku soo laabanayna. Wax yar heel shiidana ku darsaday oo ujeediin. Heelka dhadhanka hataa ku darsan kartaa inaad sas farta ku yeeshid, kala fajisa ka wadaa. Maraqyaa usoo laabtay xoogaa kadib, baamiyihii oo noo bislaaday. Waa kaas, qaandadii usoo qaatay, geesaha sas ugu jibinaya, majeediin. Baamiyo nooloo sas isoo fiirinayo ma cuni kara, baami idin sheegay, ani ma jecli, waxaa jeclahay inaan sas ugu jibiyo. Marka muhiimadda dhan wax waaye baradhada hadday kuu bislaato ay kuu bisishahay, waxyaabahi kaleeto waxa oo iska easy oo huuris hataa lagu sameyn karo ahaay. Baamiyahan waqti badan ma qaadana ase hataa baamiye oo waxbaa easy ah, yani siikh maa lihi jiray, siikh maa lihi jiray, ma magaca la dhihi jiray adakan yariiska khatar waaye. Koley waa kas baradhadii aa baroobeeyey, biseel waaye, dabka waa u daminaa. Hadda khudaarteena saas oo nagu diyaarsan yahay. Xabadii baamiye aan arka saasa u jijibin waya, majeedi dagaalaa ku jiraa, dagaal. Walaa ma jecli saas i hor imaaya, xabad dhan ma cuni kariye.
Marka saas ahaan wixii dhan waa isku soo dhagdhag aan kasoo dhigo ujeediin, daboolkiisa dhab ku siinaa, dhinacaasa iska dhigaa, waxyaabihii kaleetaa raacana insha Allah. Intaa ka gaarto waa idin soo socodsiinaa, inta kalena video kale idinkaga soo dhigi doonaa, hadii kale videoga aad oo noogu dheeraanaa. Kabsar caleen kalaa kusii daray si caraf zaaid oo usii naqato iyo barbarooni. Mar walba waxaa jeclahay markaa deminaya inaan ku shubo si oo maxaa la jiray ugu huursato bas. Waa kas diyaar waa hadda bes. Waa khudaarteen waqti badan managa qaadan, waa aragteen sida fudud aa u sameeyey, meeloo diidayana male. Alaabtan canjeera hataa haddaa ku heshid khatar waayaa ku dhahay. Meeshaan waxaa ii saaran kalaamudo, yaa isku dhuuq kala dhuuq allah afaarahan hilib erigeyga soo bisleysta, kalaamudaheyga dhac soo sistayaan ku dhahay. Naag nool markaa tahay waa iska sidaasaa ku dhahay, yaa kan dhinacan ka saar, kan dhinacan ka saar waa inoo maasha Allah tabaaraka Allah aan is cayuumine maasha Allah is dhaho. Kolley waa kaas kalaamudahana dhinac ka sameyn way, dhinac kaleetana waxaa ka diyaarsaday bariis, bariis kaal iska arag eh maasha Allah. Bariiska Sacdiya waaye, SS Shop alaabtan maasha Allah waaye. Asiga hataa video waa idinkaga soo duubaa insha Allah, marar badan waa soo geliyay, haddana waa duuduub, laakiin videoga waa hal video naqo waaye, aad u dheeraana. Haddii kale zabiibka saasaa jeclahay mar walba geeskaas inaan saarto waa igu huursanaa. Allahuma baarik, diyaar waaye bano waqti dheer iyo wax makaa baahan saliid ku dub iyo sheekadaas dheerdheer. Maxaa ku geliyaa bariis kale geeskaas ugu saarin, daboolkaaga nab ku sisinay. Kalaan kalkiyaa usoo laabtay, waxaan ku dhahay asigoo si fiican iskugu dhagdhag isku noqday. Gaduud zaaid waa ka dhigi kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahayna saan baa ku dami kartaa. Ani hadda saanay iga haysaa maanta, gaduudka zaaidka ma iga haysaa basaanii dhahay. Okay waaye, dabka waa u daminaa, asigana dhinacaasaan dhiganaa maasha Allah tabaaraka Allah. Bariiskee waa ii diyaarsan yahay, kalaankalkee waa ii diyaarsan yahay. Marka alxamdulilah ku dhahay jagjag waa juur, waa jawiga juur waaye. Waa kaas asxaabta, soo dhadhawaada. Walaashii Khaaliya iyo imaanoosa aada u faraxsanahay. Waxaan ku dhahay mardhow le imaaday, aday waqti yar ay joogtaa Holan. Waxaa ku dhahay iyadoo xagga daafeed gabadha igu soo dhaweyneysa waaye maasha Allah. Daafeed iyadoo joogtaan dhahay Holanaa jeclahay dhahdina, Holan haddii jeceshahay dhahay bes Holanaa imaanay insha Allah kugu soo dhaweynaa maasha Allah. Waaba imaaday, Ilaahay waa u rumeeyaan ku dhahay. Waxay dhahday samadaa furnay maalin saas i dheheysa, waa kana dhahay anina inaan kugu soo dhaweey maho aan dhahay, welcome aan dhahay, waa kaas guriga iyo imaam aan dhahay, maanta i imaanoosa alxamdulilah maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan lug ariyan kusoo sameeyaan ku dhahay, alfornaata eh kaali iska arag ahaa ku dhahay, 3 sac oo sacad soo laqay yaa saasoo u bislaaday, saas hadaa u taabatid waa kala dhadhacooya aan ku dhahay. Bismillah maasha Allah. Maraqaas yariiskana asaga soo baxay maa lihi jiray, wax biyo ah maku darin. Waxaa ku dhahay korka aan ugu soo dadaadin si oo qaleel oo u naqanin hilibka oo qoyaan qoyaan u naqday, qaadada saasay u dhexgalay. Bismillah maasha Allah aan ku dhahay, ma laga sheekey kara faarahan. Meeshaan waxaa iigu jira digaag asigana laabtaan aan ku dhahay, asigana isku dhuuq kala dhuuq waaye. Bismillah maasha Allah waaye. Janaalkay waa ka buuxa, marar badan waa soo geliyey, haddana waa kaas caadi maahan ku dhahay alaabtan. Qof walba xis jecel yahay, qofkii hilib jecel, qofkii digaag jecel, qofkii malaay jecel, qof walba iyo dooqiisa moohe yaa laazim walaalaheeda soo raacayaan, family leeyahay mahohe anakaba alxamdulilah. Juura waayaan ku dhahay. Waa kana meeshaana malaay kusoo dubin weya haddana. Bismillah maasha Allah, waa kaas sidii la rabi, gaduudkaasaan jeclahay an inaan ka dhigo yaa alfoorna waa kasi dhigi kari, laakiin saa markii loo gaduudiyaan ka jeclahay no kaali iska arag bababac oo naqanaa. Saanfid maa lihi jira horta noocaaneeti saanfid waa kaasee malaay saafida dubay guriga. Hadii malaay la dubo laazim waa inaa uunsi la shido, hadii kaleete martida imaanooyin malaayga sanka ka galaay moohe. Uunsiganeeti maasha Allah Fooziya inaba caadi ma ahan yaa aada u jeclaa, waa dhowr dhowrtaa majeedin hadaa miiska dhameeyey mararkii oo martii imaanaya iyo waqtiyaalahaas le aan shitaan ku dhahay, mararka kale kuwii kaleetaa ku tuurtaa oo caadi caadiga ah. Kan aada u jeclahay, marka waa ilaashtaan ku dhahay, waa ilaashtaan ii maku dara ii dhig ii dhig jabkaana ku uubina. Okay waaye ku dhahay, jak alaabtaas ka war doona, aada uu khatar u yahay aan ku dhahay. Uunsiga Fooziya iyadana nambarkeeda intiin kusoo qoraa waa kas. Waa kana aan ku dhahay guriga kusoo uuminooya salootadii yaa meeshaan soo galay, marba dhinac soo uumi, miiskii waa iisii diyaarsan yahay ujeediinoo saxamankii iyo wixii dhan waa sii saaray. Cuntada markaa diyaarina cuntada soo saar lee dhiman aan ku dhahay. Juura waa jawigi maasha Allah tabaaraka Allah. Duhuraa la adimay, duhurkiiyaan iska bixiya alxamdulilah. Xoogaa hadda waaba soo dhow yihiin aan umaleynaa koley insha Allah markay imaadaan waa idin soo socodsiina, dhinacaana iska saaraa, idinka iskaga uumsama wixii kaleetaan soo diyaarsanaa maasha Allah. Kana hadda waxaa kusoo qoray welcome Hibo maasha Allah. Hibo allaha gabadha walaashay waa kas, markay imaadan waan soo socodsiiha insha Allah. Waa kaasee soo dhawaaw xabiibti qaali, welcome to Holland yaa inaan ugu sii daras ahay weliba welcome leen dhahay.
Alxamdulilah, waa kas Ilaah wixii kuu qorma gafeysid, iyada waa niyeysad inay imaado, waana Ilaaha u aqbale. Alxamdulilah, Ilaahay markii sida oo niyad ah aa u tala saartid saas waaye. Soo dhawaaday asxaabta, waa kanaa qadadii dhan miiska soo wada saaray. Aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa kuu mac, maxaa kuu dhanaan, qof walba iyo dooqiisa ku dhahay. Wallaahi hadda saas ay tahay orod lis ahay taa waqti waxyaabo sii badan badan ma sii sameynin, laakiin la-aan karoon ayo mahoye, la-aan karoon malaaga saanfidka waa kasasoo kusoo baxay qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo gadgaduudiyaan ku dhahay, saas markii loo gaduudiya aada u macaan yahay no ani saasaa jeclahay mahoye. Digaagan sidoo kale asigana waa wax laga gaduudiya ilan biska jeclahay aniga, wax oo manuurayo maho markii la gaduudi. Waxaa lahay intii indhaha oo maxaa la jiri, intii uurka deeqay indhaha inoo deeqaa fiican maa la jiri. Horta maamaada iga khaloocatiya iga soo saxay aqaayo. Kalaankalka sasoo kusoo baxay, hilibkii waa kanaa, bariiskii sasaan soo samaystayaan ku dhahay, hal saxanaa jay kusoo shuuteeyey. Kaali iska araga ku dhahay, miiska dhan miga cariirinaya, si yaroo qurux badanna waa kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalaamudihiina waa kana asigane yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Jabliina meeshaas xabad liina soo dhigi. Dad qaar waxaa jecel yihiin mooy liinta kas extra waa midkii ansalaatadan dhinaca soo yaalaa. Bisbaasyaashii inta kusoo diyaarsaday, bisbaas qumbo, bisbaas cagaar, bisbaas ajaar. Kaali iska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada adinkana nil soo niyeysina asxaabteeda. Ansalaatadina waa kaas qurux saasaan usoo sharxay liintiisa iyo adduunkiisa juur waayaan ku dhahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadahay asxaabta, waa nil soo niyeysanaa. Maraqii waa kana, maraq la iska dheh, khudaartii sida fudud aa u sameeyin waa arkeysin. Alaabtaas kaali iska arag ahaa kasoo baxay, ka warama bal asxaabta. Kal ilaab waayaan ku dhahay, alaabtaan ma laga hadli karo. Soo dhadhawaadahi waa kaas kulli saasaan ila soo socodsiiyaa dhaho hal hal aan iibtis waa ujeedino. Ceeshkaneetini anma bni soo duubi hataa markii sameynayo maba ka gaarin, xoogaa waqtigaa cariir cariir camal ayuu noqday. Marka ororda igu noqotay, waxaan dhahay halahaas le ahaata camal. Cabitaanyaashana nin walba iyo dooqiisa waa kaas. Biyo cad waa yaalaa, biyo caadi lasoo khasi, cabitaanka la khasaayay iyo midka diyaarka, kulli qof walba dooqow leeyahay moohe. Yaa waa kaase, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo niyeysanaa asxaabteeda aan jeclahay. Welcome, hee soo dhadhawaada, maalin kheyr asaas iskugu casuunin Ilaah anoo kasa insha Allah bidnillaah. Waa la khakhadeeyey, waxaa ku dhahay maasha Allah, kharadan yariiska ahaa miiska usii saara, xoogaa yar ha kusii nastaan, kadibna casriyaan diyaarina insha Allah. Xoogaa la shesheekiyey, waa la baabaashaalay, kadibna kharaha lagu nasahaa moohe, af ewer maa lagu aamusaa, ma lagu nasanaa mayo waaye. Waa kana sambuuska meeshaan kusoo dubanooya aan ku dhahay yaa casri diyaarsaa lagu jiraa, dhadhanaan iyo mamacaan inaa la diyaari moohe. Ordayba igu naqatay, laakiin la-aan karoon waaye, saanka sii badanaa jeclaa lahay inaan kusoo dhaweeyo walaashee Hibo. Welcome to Netherland aan leeyahay. Yaa waa kaase insha Allah, anina inta ka gaarto waan soo socodsiiyaha asxaabteeda, madaxa korkiisa ii saarantihiin aan ku dhahay, wax kasta inaas nil soo socodsiiyaa jeclahay. Shamsa ruuxiya meeshaan yaa casri yar igu sameynoosa iidana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana alaabtaasay khatar ku tahay iida. Yaa burkeygana waa kana, aniga burkii caanka ahaa ayaan ku dhahay. Alaabtaan aniga aad u jeclahay, waqti badan ma iga qaadanayo, khamiir iyo wax ma iga rabo, waa khasaa hor le kaduduwaa dhinac burta burshishubay dadka dhahaan, dad qaarna waxay dhahaan gibis ukun, qof siyo ukasaa, koley ani gibis ukuna ukasaa. Waa kana Shamsan alaabtii diyaarinaysaa, dhexda farmaajo ka gelisay, kor cusbo lagulaa, sokor uu shubtay, foornada gelisay. Bajiyihiyaa meeshaan aan ku dubanooya anina kaali iska aragaa ku dhahay, hoosha way socotaa yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Luumbiyaa ku xijiyey haddana, waa kanaa kaali iska aragaa ku dhahay. Alaabtan gaduud zaa'id maba laga rabo, diyaar waay hadda saasaan ku bixinaa, jagjag waaye maasha Allah. Alaabtaas foornada gelisay Shamsa, haddana waxay diyaarinaysaa yaa furuta la iska dheh, furuta maahana kii laisku qaboojinay waa falaa a dhahnaa, maxaa la dhihi jiraa si kastar labaniyad la iska dheh, labaniyad maaha laakiin wax oo sas camal ah waaye. Waxaa hadda wax kan soo qaada hoos, maxaa la dhihi jira, arbayaan dhahnaa anaga. Soomaalina waxaa la dhahay moo faraagol, faraagol miya, farowla. War igu qaata, igu qaata, jabiga iga khasmiye ma ogiye, wixii la dhihi jiriye faraagol la dhihi jiriye umaleynaaye. Waa kana alaabtii kusoo shushubanaysa aan ku dhahay, wax waaye falaa camal waaye, adikan labaniyad oo ka sameysan waaye, farowlaha ama aartibaaga qof walba soo u yaqaano. Kan meesha ay kusoo surtay asagoo ka sameysan yahay, marka dhadhankiisa oo isku macaanahano meeshaas qofka markuu cunaayo oo kusoo siiwanaa, meesha hore ku cunaa, kana qaado ku cunaa, kana afka hore ka gashanaa camal. Waa kaasase uu soo shushubeysa aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxawaaye Shamsi iyada, maasha Allah, iyada u weyn waa i caawisaa gabartii, kheer ilaa siiyo. Waxay kuu subaheysa tartiibay kuu subahey, laakiin waa kuu sameeyay iyada, maasha Allah. Yaa adduunya orod ma lagu gaaray dhahda, tartiib inta loo ordooya camal waayno. Maasha Allah, waxaa dhahay tartiib u subi magomi ii subi hoos waa lahaasaa muhiim ii subi wax ma dhiwaaye. Waa kaasaa ku dhahay, maasha Allah, kaasay kusoo diyaarsatay hore lee ka dhidhigayaan ku dhahay bis waaybo. Yaa saasaa miiska lagu soo saaraa, kanaa yar camal waa lagu darooyaa, kii yaraada, kii batay, kii eber eber oo weli yaraada camal saasay ugu shushubeysaa. Waxaa ku dhahay ilmaha Yurub ku dhashteen waxay jecel yihiin wax walba sax sax inuu sidii si juusta ku imaada camal. Malnaqaahe shanta farba Ilaahay ma jimeyne. Wax walba waxaa lagu dhahaa preciisa rabnaa, si saxdaa rabnaa lagu dhahaa. Allahu akbar, warkaas ma jiro. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa wixii dhan miiska kusoo wada diyaariyey. Inta ka gaartaan isoo duduubay, inta ka gaarinina miiska dhay lagu soo siiyey. Waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome, dhadhanaan mamacaan kulli hal mar la isku soo wada dhigay. Ileen waxwaaye waqtina waa socdaa meeshaaneed, Holan waa laisku taliyi moohe, Holan keligiis ma ahane, Yurub dhab waay saas waa laisku taliyi. Beri waxawaaye iskool maalin Axad oo ahay maanta ay imaaneysay. Waxawaaye 2 February, Amiirna dhalashadiisa waaye maanta le waaye ku dhahay. See ku dhahay, waxaa dhahay waa lagu sameynaya, ka cabsanaa dhahay. Insha Allah channelka kaleetaa soo geli doonaa kaasne. Amiirna waa loo sameeyey dhalashadiisa, kaale iska aragan ku dhahay, waa ka dhacay. Walaasheedana waa kanaa toortadeeda ku dhahay, aabuleer yar geeska ugu soo suri, gacanta kasoo saaray. Maasha Allah, tabaarak Allah, welcome to Netherland aan taaganahayno. Toortadii aan soo jarnay, maasha Allah, kheyraan ii dhaafay, intaas kusoo gabagabeynaa.